Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo kan degmada, barbaarta gaashaaman iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Hirshabelle, waxaana warbaahinta la hadlay Daa'uud Xaaji Ciro, kaas oo ka warbixiyey intii uu madaxweynaha ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo kulamadii uu la soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiirro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah. Annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle.
Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday afhayeenka dowladda Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro inay socdaan howlgallo lagu ciribtirayo cadowga shacabka ah ee Al-Shabaab, isagoo carabka ku dhuftay howlgallada ka socda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda ula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexena deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan insha Allahu.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV, Jowhar.